Dagohow codku adihi ku raac. Bulshadii Gaarisay garhwaadin loo bogo na baxnaanin laha waa kaane soo baxo codka bixiya oo kabtanka noo ballana xisbigana ANC kul. Caadil wuxuu ku maray cishadu soo baxo inuu cadayhin dalkaho horumar lagu caweyn. Caralehe hedlahoho cilmi lagu dhigtiyo cisbitaha hala iyo ceelal bunoho sameyn.
NASA hao, NASA! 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 Nadiif NASA! Abdullahi NASA! Captain NASA! Aniga Kabtain Cabdiyare, deputy party leader ANC baan ahay. 12-ka nin oo go'aanka NASA gaaraysaan ku jiraa. Ruqsaan ka qaadanaya gaafanaaga, Nairobi baan u socdaa. NASA baan idiin soo bixinaynaa hal madaxweyne. Nadiif gaafaga anagii NASA inuu yahayna waa inoo balan. NASA hao, NASA! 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 Nadiif NASA! Abdullahi NASA! Captain NASA! Magaalada Garis Township waa magaalo tolka uu leeyahay. Cay iyo qabyaalad intii meel la tegay waa laga fiican yahay. Ma aflagaa doonayno, ma caytamayno, hana khaldamina. Nin Cawdaaq baan ahay aniga, ogaada, Gaaris baan ka taagnay. Cawliyahan miyo, ogaada, Cawdaaq baan ahay.
Agoon adduunhay nimankii abuure aadnagu howlgalay inkastoona ee tirin abalkoodu wuxuu yahay inamada la doortiyo abbanduulahoodow ummada xilkeediyo ammaana idin saarane.
Maxaan ahay Captain Cabdi Yare Maxamed, ANC deputy party leader. Magaaladan Gaarisna waan ka taaganahay, Ilaahay idinkiis tartanka MP-ga township ayaan ku jiraa. Nin aad soo doorateen, aad aad u jeceshihiin ayaan rabaa inaan bedelo oo Aadan Bare Ducaale la dhaho. Xaqaannagii ayaad u doodaysiin. Ilaase inay ilaa iyo halkan hadda maanta aan raadinayno halkan ay soo gaarto ma ayna ahayn. Madax fara badan ayaan soo dooranay, mas'uul fara badan ayaan soo dooranay. Abookey Faarax deputy speaker buu ahaa, wuu la socday, awood fara badan buu lahaa. Aadan Bare majority leader buu ahaa. Xuseen Macalin baa wasiir soo ahaa arrintoo dhacday kadib oo meeshaa nagula jiray ayaantii nala xareynayay wuu ku jiray. Cabdi Carees baa ku jiray. Dadka ayaga ah oo madaxda ahaa way nool yihiin weli. Maxaan ka xanuunsanahay, aan aad uga xanuunsanahay taariikhda ayada ee markaan dib ugu noqono aan u xasuusanno dhaawac fara badan bay kicinaysaa. Ilaase dhaawacaas daawo inuu keeno ayaa muhiim ahe, inaan xanuunkaa isku celcelinna ma ahan.
Daawadiisana maantay bilaabanaysaa, waa ballan Ilaahay biidmillaahi kariim. Dooni maayo inaan ka hadlaa agoomihii gabdhaha meesha ku dhalay, gabdhaha intii la faraxumeeyey meeshana ag fadhiyey, raggii kaadidooda cabayey. Inaan ka sheekeeyo uma baahni, waan jooga aniga, waa noolaa. Abbahay baa ku jiray, hooyaday baa ku jirtay, walaashay baa ku jiray, walaalahay baa ku jireen, hooyooyinka annagaa ku jiray. Waa cadaalad darra aan soo marnay. Cadaalad darradana wakti la gaaraba waa ballan Ilaahay dulanka inuu garab u noqonaynin. Wakti ay noqotaba dulankaas uu soo baxaa, lama qarinaayo. Adduunkana wuu ku soo baxayaa, yowmalqiyaamana wuu ku soo baxayaa. Dulanka ninka garabka u eh waa madaxda hadda qarinayso. Xusbiyaha annaga mucaaradka aan ku jirno, khusuusan hadda NASA isbahaysiga la yidhaahdo, ka bilaabata Gaaris iyo Wajeer, TJRC report in la soo saaro waa khasab. Reportka waa la sameeyey, Badwel Kiplagat baa chairman u ahaa, wuu yaalaa. Dowladda ayaa naxa qarinaysa. Baarlamaanka ninka maanta u weyn oo motionkuu rabo miiska soo saari rabo, been yaa la idiin sheegin oo dhaho markaan aniga meeshan fadhiisto Kenyatta afkiisaan ku hadlayaa, waa Aadan Barre Ducaale. Inuu motionkaa keeno kama sugayno, kamana suurta gashay isaga.
Waageenni hadduu caddaaday, la rabo dhalin caafimaado u caaboon, maamul toosan, dadkuna u lulaan caleemo, cid kale laga dhowri maaye, cid kale laga dhowri maaye, ilaaliya ciidda hooyo.
Soomaalida cilaada haysa haddaan dhalinyaro kacaynin oo ciidami wada jirkooda